Qoyska lamaane Koonfur Afrikaan u dhashay oo burcadbadeedka Soomaaliya haysata iyo Soomaalida Koonfur Afrika ayaa kulan ballaaran ku yeeshay markaska Sunna ee magaalada Cape Town, halkaasi oo baaqda jira lagu soo saaray oo ku wajahan kooxaha haysta lamaanaha Koonfur Afrikaanka oo ku dhawaad 2 sano ku haysta dalka Soomaaliya, kuwaasi oo dalbaday lacag madax furasho ah. Sidoo kale kulankan ayaa daqiiq lagu guddoonsiiyey qoyska lahaystayaasha oo kasoo jeeda qoys faqiiriin ah oo iminka qarka u saaran inay dawarsadaan, maadaama la haysto dadkii usoo dhicin jiray bariiska, goordhowna uu geeriyooday adeerkood oo ka caawin jiray nolosha qayb ka mid ah, islamarkaana ahaa ruux aada u caawin jiray. Afhayeen kal hore u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee South Africa oo lagu magacaabo Clayson Monyela ayaa sheegay in South Africa aysan bixininin wax madax furasho ah, islamarkaana ay tahay in qoyska ay lama caamilaan burcadda haysata lamaanahooda. Hadalkaasi wixii ka dambeeyey waxaa mugdi xoog la galay wixii rajo ahaa ee laga qabay inay u ololeyso dowladda South Africa sii deynta dadkan u dhasha South Africa. Kolkii oo soo idlaaday kulanka ayaa TV-ga caalamiga Universal wareysi gaara la yeeshay haweenadani oo lagu magacaabo Fiera, taasi oo codsatay in lasii daayo lahaystayaasha, waxayna warka intaasi ku dartay in lagu qaldoomay lahaystayaasha maadaama ay yihiin qoys faqiiriin ah waxba haysanin.
Please, can you convince your people to release our two family members? They've got the wrong people. We don't have the money. And even if we sold the few things we have, we're paying on credit. Even if we sold them, there would be a small drop in the bucket. And it's in rands, and you are demanding dollars. We don't work with dollars. Please, the family need our two family members back. We are suffering without them.
Cabdulaahi Cali Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida Koonfur Afrika ayaa dhankiisa ka warbixinaya ujeedada rasmiga ee kulankani.
Ognahay qoyskan oo qoys fuqara ah oo aad maaragtay caddahay in walaalaha maaragtay burcadbadeeda iyo maxay tooday iyo howlahaas Soomaaliya ka wada ay ku khaldameen. Dadkaani waa dad lagu khaldamay, dad fuqaraha oo aad u liita, oo weliba dadka South Africaanka dadka ugu liita, ugu nolol hooseeya ah. Marka shirka wuxuu ku saabsanaa sidii qoyskaani oo xagga ku xiran ilmahooda oo inta jooga oo baahan aan wax cun u tari lahayn, si anagana lafteena maxaytooda, maadaama aan South Africa aan ku noolnahay, xuquuq badanna ay nagu leedahay, in aan dareenkeena la muujino. Marka shirka wuxuu ku saabsanaa kaalmeynta qoyskan. Kaalmeyntana ma aha in oo lacag loo arooriyo dadkii soo dayntoodii, waa in ilmihii maxaytooda inta joogay oo lamaanahaas xagga jira ay dhaleen oo baahi u dhimanaya oo iskuulka ka istaagay oo dhibaataysan aan wax un gaarsiino. Waxaana wax sidaa u buuran ma aha.
Si kastaba ha ahaatee, lamaanahani ayaa kolkii la afduwanayay ka shareecday xeebaha Tanzania, waxaana la sheegay in iminka lagu haysto magaalada Baraawe, iyadoo burcadbadeedka ay dalbadeen lacag madax furasho ah oo gaaraysa 1 milyan. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.